Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada Tigreega oo xilligan sheegay inay qabsadeen magaalooyin muhiim ah oo dhinaca Amxaarada ah. Dagaal xooggan oo xilligan ka socda waqooyiga inta u dhexaysa magaalada Gondar iyo Dabare ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa dhulka buuraleyda ah ee uu dagaalku ka socdo, ciidamada dowladda oo sheegay inay qabteen saraakiil hogaaminayay jabhadda TPLF ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka ah warbaahinta dowladda Itoobiya oo lagu baahiyey inuu socdo dagaal faraha looga gubtay. Warbixinta lagu daabacay warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Itoobiya ee ETV, ayaa sheegaysa in lagu jebiyey ciidamada Tigreega. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa xogaha ay dowladda Itoobiya ku faantay. Ma runba? Maxaase ka jira in ciidankii TPLF la jebiyey? Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa hoos u dhicii ugu weynaa oo dhinaca dhaqaalaha ah oo Itoobiya soo wajahay. BBC da oo warbixin layaab leh ka qortay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaadna barnaamijka ku daawan doontaan inta uu socdo, balse marka koowaad muuqaalkan like saar, sii share garay adiga oo saaxiibadaada la wadaagaya, aragtidaadana qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaa. Inta barnaamij wareedku socdo waxaan sidoo kale ku eegi doonaa waa sidee xaaladda dadka ku barakacay dagaalka u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta magaalada Garbaciise oo xilligan laga soo gudbinayo xogo aad iyo aad loola yaabo, kadib markii la sheegay in ay jidadka yaalaan meydadka ciidankii Canfarta ee weerarka ku qaaday dadka Soomaaliyeed. Haddaba xogahaas haddii ay run yihiin iyo haddii ay been yihiinba waxaan idinkaga haynaa xogihii ugu dambeeyey oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay sheegayso 31-da bisha sideedaad ee Agoosto 2021. Aan ku bilaabo dhinaca wararka Soomaalida. Kumanaan qoys oo ka mid ahaa dadka Soomaali Galbeed, gaar ahaan galbeedka gobolka Siti ku nool, ayaa waxa ay ka barakaceen halkaas iyaga oo ku nool xilligan xarumo bannaanka magaalada ah. Dadkan waxaa saameeyey colaadda qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida. Dadkan oo deegaano kala duwan ka yimid ayaa isugu jira dad kasoo barakacay magaalada Garbaciise iyo deegaano kale oo u dhow dhow meelaha dagaalku uu ka socdo. Xogaha la helayo oo dhinaca dagaalka ku saabsan waxay wararku sheegayaan in aroornimadii saakay dagaal kale oo aada u culus uu ka dhex qarxay ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale kuwa Canfarta. Waxaana la leeyahay Soomaalidu waxay gacanta ku dhigeen hub iyo sidoo kale ciidan dhinaca Canfarta ah oo ay sheegeen inay dagaalka ku qabsadeen. Hadda xaaladdu way degan tahay, walow weli cabsi weyn ay halkaas ka jirto, ciidamaduna ishor fadhiyaan. Wixii warara ee kusoo kordho barnaamijka ayaan saaxiibyaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkeena kale. Aynu eegno dhinaca kale, waa sidee xaaladda dagaal ee gudaha Itoobiya? Warbaahinta Itoobiya ee dowladda federaalka ayaa waxa ay sheegtay in dagaal faraha looga gubtay uu xilligan socdo, islamarkaana ciidamada dowladda ay saareen Tigree, sidoo kalena ay jebiyeen. Marka laga tago sheegashada dowladda Itoobiya, ilaa iyo hadda ma jirto cid arrintaas caddayn karta oo ka madax bannaan labada dhinac, balse dowladda ayaa waxa ay sheegtay inay dhul muhiim ah ka qabsadeen dhinaca Tigreega. Warbaahinta dowladda ma aysan sheegin dhulka la qabsaday, laakiin magaalada Gondar ayaa weli waxaa ka socda dagaal aad iyo aada u culus. Tigreegu waxay soo bandhigeen sawirro iyo muuqaallo ay ku muujinayaan in dagaalku aada u sii xoogeystay. Dagaallo xoogan ayaa sidoo kale waxay xilligan xaadirka ah ka socdaan inta u dhexaysa magaalada Gondar iyo Debre Tabar, waxaana dhulka buuraleyda ah ee magaaladaas galbeedkeeda dhaca uu xilligan ka socdaa isxulufaysigii ugu weynaa ee ciidamada federaalka iyo jabhadda TPLF. Dowladda ayaana waxa ay sheegtay in ay TPLF jebisay, walow dhinaca Tigreega ay soo bandhigeen sawiro iyaga oo dabaabaadka ciidanka ee dagaalka ku hubaysan, sidoo kalena dagaal adag kula jira ciidamada dowladda. Maalmihii lasoo dhaafay Tigreegu waxay soo bandhigayeen muuqaalo ku saabsan dagaalka socda iyo sidoo kale meelaha ay la wareegeen, iyadoo oo hadda dagaalku uu gaaray mid ka mida meelihii ugu cuslaa. Canfarta dhinaceeda waxaa ka socda dagaal aada u culus, kaasoo u dhexeeya Tigreega iyo sidoo kale ciidanka Canfarta, waxaana dagaalka dhinacaas ka socda uu isaguna sidoo kale yahay mid aada iyo aada usii xoogeysanaya. Maamulka Canfartu waxay sheegeen waa dabcan dagaalka ay kula jiraan dhinaca TPLF uu yahay mid dhammaanba qof kasta oo Canfar ah looga baahan yahay inuu ka qayb qaato si ay qayb uga noqdaan dhulalka muhiimka ah.
Ee ay kala wareegeen dhinaca Canfarta. Xogo kale oo la helay hadda waxay sheegayaan in ay Tigreeg kusoo wajahan yihiin magaalooyin dhinaca Amxaarada dhaca. Xogaha la helay waxa ay sheegayaan in ciidamadii Canfarta iyo kuwii Amxaarada ee isgarabsanayay ay isaga baxeen duleedka magaalada Gondor, tuulo dhacda oo hadda ay Tigreegu ku sugan yihiin. Sababta ay uga baxeen ilaa iyo hadda ma jirto cid caddeyn karta, laakiin waxaa muuqataa in dagaalku uu yahay mid marba marka ka dambeysa uu noqonayo mid guulal kala duwan lagu sheeganayo. Dhinaca kale, warbaahinta BBC da ayaa waxa ay qortay xog la yaab leh oo ku saabsan dhaqaale xumo aada u weyn oo soo wajahday Etoobiya. Warbaahinta BBC da oo dabcan baahisay iyada oo wareysanaysa khuburo kala gedisan oo ka hadla arrimaha dhaqaalaha, kobaca iyo hoos u dhaca ku yimaada, ayaa waxa ay sheegeen inay Etoobiya wajihi doonto hoos u dhicii ugu weynaa, xilli hadda IMF ay sheegtay in uu jiro hoos u dhac lagu saadaaliyey inuu yahay 2%. Waxaana hadda sidoo kale la sheegay in kobaca dhaqaalaha Etoobiya uu aada uga hooseeyo halkii hore, xilli uu hadda marayo 6%. Walaaca ugu weyn ayaa ku saabsan inay saameyn ku yeesheen dagaalada waaweyn ee ka socda dhinaca xuduudka, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo sidoo kale kuwa kale ee qowmiyadaha Canfarta iyo Amxaarada. Arrimaha xilligan saameynta weyn ku yeeshay ayaa sidoo kale qeyb ka ah in xiriirkii dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale socdaalkii gaadiidka ee xamuulka ee magaalada Addis Ababa uga soo xiran jiray dhinaca magaalada Jabuuti, caasimada waddanka Jabuuti, ay xilligan aada u yaraadeen. Waxaana hadda miciishada magaalooyinka waaweyn ee gudaha Etoobiya ay aada u kacday, xilli noloshu dad badan ay saadaalinayaan inay sidii hore ka duwan tahay. Etoobiya ayaa xilligan dhaqaalaheedu waxaa lagu sheegay inuu yahay mid aada iyo aada u hooseeya, kana hooseeya meelihii uu horay u joogay. Dagaalada maalin maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya ayaa sabab u ah in xaalad aada u daran ay Etoobiya wajahdo xilligani. Dhinaca kale, militariga Etoobiya ayaa beeniyey inay TPLF qabsatay magaalo muhiim ah oo ay dagaalka kula wareegeen. Madaxa xiriirka dadweynaha militariga Etoobiya, ninka lagu magacaabo Katane Adan, ayaa sheegay inaysan dagaal ku qabsanin goobaha ay TPLF ka qabsadeen Canfaarta iyo sidoo kale Amxaarada. Wuxuu sheegay in ay ahaayeen magaalooyin ay horay u joogeen dhinaca Tigreega. Hadalkiisa ayuu sidoo kale kusoo daray inaysan TPLF awood u lahayn qabsashada magaalo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee Etoobiya. Wuxuuna sheegay inay hadda weli sii xoojinayaan, iyada oo horey loo ogaa in dagaalkan uu yahay mid Tigreega ay magaalooyin badan qabsadeen, walow dowladdu ay beenisay. Wararka labada dhinac ayaan xilligan si weyn loo qaadan karin, maadaama ay yihiin intooda badan kuwa u badan been abuur. Dhinaca kale, waxaa hadda muuqata in maalin maalinta ka dambeysa xaalad aada iyo aada u daran oo cabsi ah uu gelayo dagaalka Etoobiya ka socda, walow dunidu inteeda kale ay ku baaqayso in dagaalkan la dejiyo, xaaladan laga dhigo mid nabadeed, si xalka looga dhigo in wadahadal iyo heshiis lagu soo gabagabeeyo. Haddaba saaxiib, aragtidaada qaybta fariinta adiga oo noogu reebaya dagaalkan socda dhinaca Canfarta, Soomaalida, Tigreega, Oromada, meel kasta oo qowmiyadaha Etoobiya ay degaan oo ay Amxaarada qayb ka tahay, jiho kasta Etoobiya waxaa ka socda dagaal aada u weyn. Lamana oga meesha ay xaaladdu ku dambeyn karto, laakiin mar kasta waxaa arrinta kasii daraya Tigreega oo magaalooyin muhiima qabsanaya iyo dowladda oo iyaduna jawaab ka bixinaysa. Marka aad eegto sida ay hadda xaaladda tahay iyo rajada in dib loo helo nabadda oo aada u yar oo aan dhinaca saxda ah loo heli karin xalka, bal aragtidaada maxay adigu kula tahay? Xalkuse muxuu ku jiraa? Qorshaha hadda Abiy Axmed uu ku dagaalamayay 4-tii November soo bilowdayse ma yahay mid Etoobiya haddii uu sii socdo dhibaato badan u horseedaya? Bal wixii aragtay aad qabtaan, saaxiibayaal, qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamij wareedkeennii ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Qaybtan qaybta kale ee xigta intaan ku kulmi doono, waxaan idu leenahay saaxiibayaal, nabadgelyo.